Maalmahan waxyaabo ka socda baraha bulshada, dadyaw kala duwanna ay wadaan, laakiin waa aragtiyo meelo kale laga soo waariday, taasoo ah waxyaabihii ay ku caanamaaleen dadkii deegaankan dhibka weyn ka geystay, dadkii cadowga u adeegayey, dadkii waxa weeye haddii Alla kuuran yahay 15 sano oo dhibaato ah in dadka reer Waqooyi Bari ay galaan sababta uu ahaa. Magaalada Laascaanood markii cadowgu imaanayey waa joogay, goobjoog baan ahaa, inkastoo aan yaraan, laakiin xoogaal baan ahay. Waxyaabaha lagu qabsaday marka laga yimaado heshiisyadii Addis Ababa ka dhacay ee saddex geesoodka ahaa, waxaa la kala qeybiyey bulshada deegaankan oo loo kala qeybiyey jifi jifi. Waxaa laga shaqeeyey dadku inay isnacaan, waxaa laga shaqeeyey inaan dagaalada la wada gelin, waxaa laga shaqeeyey in guruubyo lala kala safto. Waxaasoo dhan ka dambeeyena waxay ahaayeen ciddii heshiiska gashay si ay mashruucii Addis Ababa ee saddex geesoodkaa u fulo, ummaddan awooddooda la kala dhantaalo, ummaddan nimadooda in la kala qaybiyo, wax isuhaanshahooda in la dhaawaco. Intaasay ka shaqa weyna sameeyeen, waana ku guulaysteen xaqiiq. Maxaa laga dhaxlay 15 sano? Wixii dhacay aynu ogeyn baynu ka dhaxlay. Kii waxa weye la soo adeegsaday iyo kii ay saamaysay iyo kii ka hajiray iyo kii isagu hawshan qaybkaa, intaba wa ay wada saamayso. Nin baxsaday ma jirto. Waxaan taas u soo leeyahay, maanta markii aynu halgannay, midownay, wixii dhacay ee lasoo maray xalay dhale ka noqonnay, dowlad noqonnay, cagaheenna ku istaagnay, midnimadeenna iyo awooddeenna iyo quwaddeenna la arkay, arrintii baa dib loo soo istaaray. Xanaf ka dhalatay doorashada. Waxaan arkaa narrative-ya la abuurayo oo ay abuurayaan weliba cidda hadda hal abuurkaas u leh ay tahay Puntland, siyaasiyiintooda mulaaxo cidda u shaqaysa oo aan Dhulbahanteen in jifi jifi loo kala qaybiyo, oo Maxamuud Garaadi iyo Faarax Garaadi iyo Bahan Nugaaleed iyo waxyaabaha aynu ka soo gudubnay sheegsheegoodana waxaynu ka dhaxalaanu garanayno. Arrintii baa dib loo soo cusboonaysiiyey. Waad maqlaysaan meelaha weedho badan oo dhawaaqaya, niman geed sarawaabayaal ah oo la adeegsanayo, ciyaallo bilaa camal ah oo nolosha ka dhacay, oo haddii Alla kuuraya Facebook ba wax lagu qoraa keliya yaqaan oo aan danta guud anayna la adeegsanayo oo dhaqaala lagu bixinayo si bulshada loo kala fogeeyo. Arrintaas cidda bushgareynaysa hadda waa waxa weeye, anu Laascaanood bajo xoogaal baana, waa mulaaxa tiimkiisa weeye. Ujeeddadu waxa weeye quwaddooda iyo awooddooda hala kala dhantaalo, markaasaynu hadafkeenna gaadhanaa oo waxay istuseen weeye. Halkay ka yimaadeen baynu ku celin karnaa way, laakiin waa goormo? Waa markaynu qabiil qabiil u kala qaybino, waa markaynu Faarax iyo Maxamuud Bahanugaada u kala qaybino, waa markaynu istusno laba nin ilmaadeera, waa markaynu dowladdooda u fool xumeyno. Waa arkaysa kuwii shalay dhawaaqayey ee waxa weeye meelaan u soconnaa. Waa waxyaabaha la abaabulaya ka mid tahay. Ujeedka laga leeyahayna waxa weeye waa meeshaynu ka nimin dib laynagu celiyo. Taasi ma u suurtagelaysaa? Waa maya weeye. Waxaan leeyahay arrimaha laga feejignaado. Qabiil jifi meel kula geli maayo. Maalintaynu guulaysanay, maalintii muunadii qabiilkeenna haddaan si gaar u carrabaaba Dhulbahante ay soo laabatay, waa taa Soomaali oo dhan ay dhawaaqday, meel walbana qalas iyo darwiish laga leeyahay. Waxa weeye waxay ku timi midnimadeenna ku timi, wadajirkeenna ku timi. Dowlad baynu maanta leenahay, meelo kale aan wax looga soo yeedhinayn. Midnimadeenna, wadajirkeena ilaashada, oo haddii ay madmadow jiro ama tabasha jirto ama cid tabasha qabto, waa isla nigi weeye. Meelo lagu xaliyaa jirta oo aad haddii Alla kuu leeyahay lagu dhammayn karo. Laakiin sheekada ah rag ciil cadaab ka dowray, war meeshayna geysa waad ogtihiin. Arrintaa laga fogaado oo waxa laga masiirsan yahay oo laga xun yahay waxa weeye waa guulahaas aynu maanta haysanno iyo gobonnimada ay maanta ku jirno. Laascaanood baa waxyaabaha ay farxad geliya waxaa ka mid ah magaalada markaan muddo aan joogay, waxaan dhex maray, waxaan maray magaalada guud ahaan. Marka la yidhaahdo halkaas siyaasi hebel baa jooga, halkaas siyaasi hebel baa jooga, halkaas siyaasi, waxyaabaha ay farxad geliya bay ka mid tahay.
Dowlad dalkayga dowlad leh, dadkayga dowlad leh, deegaankayga oo caasimada, isku tashi, gobonnimo. Hadda fiiri, waxaas ma jirin. Reere kalaynu marti u ahayn, guryo kalaynu xaaqayna. Muhiimadooda hadalkayga aan kusoo ururinaya waxa weeye, qabiil qabiil ma lihin. Magaceennu waxaa la yidhaha Waqooyi Bari, muwaadiniin Waqooyi Bari aynu nahay. Ha laga fogaado aragtiyaha raqiiska. Qofka qabiil ka sheekeeyana ogaada, waa qof jaahila weeye, waa qof aan wax baran, waa qof aan garanayn meesha laga yimi. Dadku majoritygoodna maa waa in yaroo afraada weeye. Maanta amni baad haysataan, dowlad baad haysataan, idinkaa maanta madax isu ah. Meelo kale wax laydinka soo waaridi maayo. Midna ogaa, dowladda waa la ballaareeyo ilaa iyo Laasqoray ilaa iyo Cara, waxaa weeye Sanaag iyo Highland bay dowladda gaadho. Dowlad la wada leeyahay baaxad weyn baa maanta inoo jirto. Aynu ka shaqeyno horumarkeena iyo dowladnimadeena siaynu u taabagelin lahayn, madaxdeena ula shaqeyn lahayn. Qabiil meel cid u gaarsiiye ma jirto. Siyaasi qabiil ku faa'iiday ma jiraan, waa may wey. Waa waxaynu cadowgeena kaga adkaan, waa waxaynu cadowgeena kaga gami karno wey. Dowlad maanta inaynu leenahay. Dadka waxaa wadwadana markaan u fiirsay waa dadkii meelaha kale soo maray, waa kuwa qablan ah, waa kuwo aan garanayn guusha maanta haysano, gobonimadeeda iyo quruxdeeda, waa kuwa la soo macaashi jiray wixii hore lasoo maray. Midna ogaada, xilligii gunnimada ciddii soo macaashtay xilliga gobonnimada ma macaashiso. Ninkii gunnimada soo macaashay xilliga gobonnimada ma macaashay, taa ogaada. Ilahay waa caadil. Dowladda ha lala shaqeeyo, ciidamada ammaanka ha lala shaqeeyo. Qofka waxaa ka shaqeeya kala gur iyo qabiilla waa kicin dadweyne, sharciga la marinayaa, waa sharciga lala tigsanaya, maxkamadaha laga geenaya. Waayo wixii aynu ka dagaalanay cid kale ayuu adeegay, faraad kale u adeegay, wixii buu rabaa inuu dib dadka ugu celiyo. In dadka kala qaybiya lama rabo, kala dhoodhooba. Hadday xarumaha dowladda xitaa ku jiraan waa lala xisaabtamaya. Taana idin ballan qaadayo. Qof kasta dadka kala qaybiya oo cudfi iyo qabiil iyo xanuun iyo kala qaybin bulsho bilaaba, dowladdu waa la xisaabtamaysa, tallaabana laga qaadaya. Xafiis dowladeeda ma fadhiyayo hadduu jiro wey. Ka shacabka iyo ka dowladda sharciga waa loo siman yahay. Muhiimaddeenu waxa weye, hadal kusoo gabagabanaya waxa weeye, guusha iyo gobonnimada ilaashada, dowladdiina la shaqeeya. Waxa weeye horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha horumarinteeda iyo la shaqeynta ammaanka dowladdeenna iyo ciidamadeenna aynu ka shaqeyno. Fadhi ku-dirirada iyo arrimahan meelahan afka laisu dhudhuubi hala joojiyo, dowladda ha lala shaqeeyo. Absolutely, intaasaan leeyahay. Guul iyo gobonnimada ilaashada. Cadowgeenna waxa keliya ku taamaya waxa weeye waa in kala qaybin bulsho ay dhacdo. Ujeeddada ugu dambeysa dowladdeena la rabo waxa weeye marka la kula qaybiyo oo la ogaadana kala tagtay, markaasay dantay leeyihiin fushanayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo waxa weye aan la tahay taasoo soo dhammaatay. Waa u jeednaa, waa la soconnaa, waa ka horeynaa. Khayr baan bi rajayna insha Allahu tacaala. Fariinta ha laga gaarsiiyo ummadda. Wixii waxyaabaha ku mashquulsanna, hadday deegaanka Waqooyi Bari joogaan waa lala xisaabtamaya, hadday dalka dibadda joogaanna waa lala xisaabtamaya. Khayr badan.